Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Cali Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo lagu muransan yahay ciddii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dabadii xisbiga Kulmiye musharax u noqon lahayd. Khilaafka xisbiga ka taagana laba garab u qiibiyey xisbiga Kulmiye. Doctor Cali Yuusuf Axmed ayaa talooyin waayeelnimo u jeediyey musharaxiinta, una soo jeediyey inta la gaarayo shirka golaha dhexe in la sugo, kii ku guulaystana loo midoobo sidii loo dhisi lahaa. Cali Yuusuf Axmed oo maanta waraysi khaasa siiyey shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxauu yidhi:
Raxiim. Ilaa hadda inta la ogyahay waa afar musharax weeyaan, wayna ka badnaan karaa. Maalinta ay maaragtay tirada la sheegi kara inta musharax waxa weeye maalinta golaha dhexe uu qabsoomo. Kolkaa sida sharciga golaha dhexe ee xisbiga iyo dastuurka xisbiga ku taala, waxaa la weydiinayaa yaa musharax u ah madaxweyne, yaa musharax madaxweyne ku-xigeen ah. Markaas ayay sugmayaan tirada musharaxiintu. Inta ka horeysa waa in isa soo qadintay, intaasina dee waa xaq bay u leeyihiin inay maaragtay ay isa sii sheegaan, laakiinse in kaloo aamusan oo aan weli ka hadlin baa jirta. Kuwaasina waa u bannaan tahay maalinta la furo shirka golaha waa loo codeynayaa. Xeerka xisbiga iyo dastuurka xisbiga ayaa lagu dhaqmi doonaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay si nabada ay ku dhammaan doonto oo dadkoo idil maaragtay waa kala fikrad weeyaan, kala shakiba ayaa jiraya kolka la tartamayo, laakiin aakhirka insha Allah waxay isugu iman doontaa sida xeerka iyo sharciga uu qorayo Kulmiye iyo hal musharaxoo soo bixi doona. Kaasi ayaana maaragtay la isugu tegi doonaa, kaasi ayaa maaragtay noqonaya musharaxa xisbiga Kulmiye. Talada waa lagu kala duwan yahay, inta xisbiga ku jirtana way ku kala duwan tahay. Madaxweynihiina wuu naga, waxaan u malaynayaa halkaasi inuu ka geli doono maaragta waan waan si wanaagsanna ay ku dhammaan doontaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.